Waxaadan saa ku dhididin heli maysid. Abti, haddaa rabta inaad calool jarto, waa inaad jirkaaga dhidid ka imaado, dhidid inaad meel walba aad ka dhididda waa si kale aad wax ku helaysa ma laha. Adoo jiifo calool kaa dhici mayso. Inaad jimicsi sameyso muhiim waa mar inaad caloosha jimicsi aad ka sameyso. Caloosha wax ku jiro gudaheeda muruq waay. Muruqa haddaa ka almiideyso, banaanka soo baxaa, bortu way degaysaa. Waxaadan u dhididina heli mayso, waddaan kuu sheegaa abti. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta salaamintii meel kastoo dunida daafeedka joogtaan. Magacii waa Maxamed Abdiraxmaan Cali, ku magac dheer Mo Talyaani. Halkaa naga daawanaysa waa Mo Talyaani Fitness. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadalno qaabka caloosha loo yareyn karo iyo geesaha. Badanaa dadku waxay ka cawdaan waa caloosha waaye. Waa su-aal dad badan ay soo weydiiyeen, qaabkee caloosha loo yareyn karaa. Insha Allah muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa inta exercise oo ugu muhiimsan caloosha loo samayn kara adoo gurigaaga joog aan gym aadin. Haddaad isbuucii afar mar aad sameyso, way kugu filan tahay. Teeda kale, midda kow aan ka hadlo aan rabo waxay tahay, caloosha badanaa waxaa keena inay weynaato sokorta waaye. Cabitaanada sokorta leh, sokorta shaha lagu darsanaa, wax walba oo sugar ah, fadlan iska alaali intaad jir isku jirto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa cunooyinka loo baahan inaad cunto iyo cunooyinka aan loo baahnayn inaad iska joojiso. Muuqaalkan ila soo daawado, waa muuqaal 2 daqiiqo soconaya. Waxaan u hadlaynaa cunooyinka loo baahan yahay inaad isticmaasho, cunooyinka aad joojinayso. Ila daawo muuqaalkan. Muuqaalkan kasoo daawata kadibna exercisekii usoo laabo.
Koowaad, yaree cunista ama isticmaalka sokorta, cabitaanka sokorta leh ama juusaska sokorta badan ama macmacaanka kale sida buskudka, shukulaatada, xalwada Soomaaliya haddaan nahay aad aa u isticmaalno iyo macmacaanka kale, maxaa yeelay waxay zaa'idisaa baruurta badan caloosha iyo kelyahaga. Xataa sokorta, sidaa wada ognahay, waxay sababtaa cudurka sokorowga. Lambarka labaad, cun ama badso cunista borotiinka ama proteins. Ma waxay yareysaa caloosha weyn. Ha yaabin hana fakirin, maxaa yeelay borotiinka la cuno waxay yareysaa qofka baahidiisa, waxayna sababtaa inuu qofkaasi caatoobo. Sidoo kale waxay joojisaa aruurka baruurta ama fatska ku aruura calooshaada iyo kelyaha. Lambarka saddexaad, yarey ama ha isticmaalin carbohydrate-ka ama cuntooyinka energy-ga beenta ah jirkaaga siiyo. Waa cuntooyinka sida rootiga caddaanka ah, sokorta way ka mid tahay, maxaa yeelay yareynta carbohydrate-ka ama cuntooyinka energy-ga beenta ah jirkaaga siiyo waxay joojisaa aruurka borotiinka ee ku aruurta calooshaada. Lambarka afaraad, cun cunooyinka ama isticmaal cuntooyinka ka buuxda dunta. Waa maxay cuntooyinkaas? Cuntooyinkaas waa kuwa khudaarta, miraha, mishaariyada iyo badarka kale sida galeyda, digirta, qamadiga iyo salbukadaba ama digir cagaarta, maxaa yeelay waxay socodsiisaa ama badisaa saxarada qofka. Tixraac ku sameeya cuntooyinka aad cunayso, xadidna, maxaa yeelay cuntada zaa'idka layskaga badsado oo wax dhan aalamiinta lagu sameynin waxay weyneysaa calooshaada. Sidoo kale cunista cunto waliba oo caafimaad kugu jirin waxay weyneysaa caloosha. Ka taxadar.
Okay asxaabto, inta aalamiinta aan sameynayo insha Allah waa in muhiim ah in jirkaaga u muhiimsan oo caloosha lagu yareyn karo waaye. Insha Allah haddana exercisekii koowaad aan bilaabeynaa. Exercise koowaad markaasaan u fadhiisto, waxaan kaaga talinaa marka exercise sameynayso inaadan ku fadhiisanin shamiitada ama dhulka, waayo inaad maro ama inaad wax dhigato shay muhiim waaye. Mar walba difaac wuu fiican yahay. Lugahaada markaasaan tiraahdo, jilbahaada saasaa leedahay. Fiiri, waxaa sameynaysaa gacmahaada saana u taagaysaa, waa soo kaceynaa mujida. Kow, intaasoo taabanaysaa, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Hadda waxaan sameeyey hal set. Waxaa laga rabaa inaad sameyso afar set oo min 10 oo 40. Marka halka set dhamaysano, inaad 10 ilbiriqsi aad nasato. Waxaan kaloo muhiim ah inaad biyo haysato. Aalmiida la'aan biyo ma suurtagelayso. Markaa hal set sameyso, biyaha dabaalnimona ma cabaysidee qubaa leedahay.
Hadda exercise koowaad meesha noogu dhammaaday, waxaa noogu xigay exercise labaad. Exercisekan labaad wuxuu yahay isla caloosha weli aan joognaanay. Hadday waxaan soo taabanayna jilbaha, dhabarkeenana waa soo qaaday. Hadda waxaan sameynaynaa bis waa kana: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Asna waxaa ka samaynaysaa saddex set oo min 10 oo 30. Laba exercise aa meeshaan ku haysanaa. Okay, exercisekeena saddexaad wuxuu noqonaa lugahaas isku qabanaysaa, jilbahaada waa kala leexinaysaa. Maxaa samaynaysaa mataqaanaa? Gacmahaada sana u fidinaysaa, soo maa? Waxaan soo sameynaa lugaha inaan soo taabtaa lagaa rabaa, waayo caloosha qaybtan koro aada ugu dareemaysaa mar walba. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Asna waxaa ka samaynaysaa afar set oo min 10 ah. Asna waa exercise oo muhiim ah caloosha. Horta caloosha ayadaa laba dhowr qayb kale ah, waayo caloosha qaybta kor iyo qaybta hoose. Mar walba waxaa fudud inaa qaybta kor aad riddo fududa, laakiin mar walba way adag tahay qaybta hoose inay mar walba dhacdo. Qaybta hoosena waxay ku dhici kartaa inaan lugaha ka almiidiso. Haddaadan lugaha ka almiideenin, ayada waxba ka isbedeli maayo. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa saana u fadhiisina, saana u jifina, soo maa? Gacmahaada intaa saaranaysaa, lugahaada saana leedahay, dhabarkaadana waa soo qaadaysaa, manaad tirsanaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Saasaa u nasanaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 ilbiriqsaa nasatay. Waa ku celinaysaa isna. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Isla nasir intaa ku nasanay, 10 haddana ku nasanaysaa. Asna afar set oo min 10 haddaad samayso way kugu filan tahay, kifaaya waay. Exercise-keena kale wuxuu yahay mataqaana isla caloosha taagana weeyaan. Waxaan sameynaa gacmaha saa madax u saarnaa. Kow, labo, dhabarka ka soo kac, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Aada u dareemaysaa asna. Waxaa samaysaa afar set oo min 10, asna way kugu filan tahay. Caloosha intaas ku ekaanaysa. Qaybta hoose mar walba waa kuu sheegaa, qaybta hoose way dhib badan tahay. Qaybta hoose waxay ku adag tahay in caloosha lugahana ka almidayso. Hadda maxaan sameynaynaa mataqaanaa? Mujida marka aalmideynaysa, hal midaan kuu sheegaa: marka midaa samaynayso, caloosha gudaha waa celinaysa, kor, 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 kor. Mujida calool waa mujida maya kulli caloosha kor ay jirtaa, saasaa lee mujida caloosha waa celin. Maxaa sameynaa mataqaanaa? Intaan soo taabanaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 ilbiriqsaa nasanaa. Markaa nasato, isla hal asigaa ku celinaysaa. Markaa qaybtaas dhamayso, waxaa noo haraa haddana caloosha. Waxaan sameynaa gudaha oo laqa haddana. Waxaan sameynaa mataqaanaa lugihii intaan soo taabanaa haddana: kow, labo, suulasha soo taaban, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Asna afar set oo min 10 wax walbaa samaynayso. 10 lagu dhuftay afar, 40 xabaa wax walbaa ka samaynaysaa. Okay, markaana waxaan sameynaynaa lugaha isku soo dhaweynaynaa. Mujeedaa maxaa sameynaa? Aan fiiri, caloosha gudaha waa la celina, caloosha ayadana waa laqaa sida raashin camal oo laqaa. Dhabarkaada saasa dhiman. Maxaa sameynaa? Intaan soo qabanaa, waa tarsinaa, tobanaan tarsinaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa daynaa 10 ilbiriqsi aan nasanaa. Haddana maxaan sameynaa? Afar set oo min 10 aan sameynaa. Caloosha intaas haddaad samayso kifaaya kugu tahay. Midaan kuu sheegaa, waxaadan saa ugu dhididin heli maysid. Abti, haddaa rabto inaad calool jarto, waa inaad jirkaaga dhidid ka imaado, dhidid inaad meel walba aad ka dhididda waa si kale aad wax ku helaysid ma laha. Adoo jiifo calool kaa dhici mayso. Inaad jimicsi samayso muhiim waa mar walba inaad caloosha jimicsi aad ka samayso. Caloosha wax ku jiro gudaheeda muruq waay. Muruqa haddaa ka almiideyso, banaanka soo baxaa, bortu way degaysaa. Waxaadan u dhididina heli mayso, haddaan kuu sheegaa abti. Okay, hadda maxaan sameynaynaa mataqaanaa?
Waxaan gelaynaa qaybta kale, keliyaha geesaha. Geesaha mar walba dhib badan. Geesaha waxaan sameynayna lugaha intaan dhiganaa ku jira, gacmahayga u jeedaan. Maxaan sameynaa mataqaanaa? Waa isoo quluucinaa lugta, xaggaan soo taabanaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa nasanaa. Asna maxaan ka sameynaa? 40 xabaa ka sameynaysaa. Okay, waa samey Soomaali. Qaybta kale kelida u dhiman waxay tahay saa u jeesanaysaa, ujeeda gacantaada saa u dhigaysaa, lugtaada kale mujeedaa saan yeetaa, mujeedaa lugta kale dul saara. Waxaan rabaa inaad kacaa laga rabaa. Marka kelidaan tanaa qabanaysaa, mujeedaa dabadaadan kor oo taagaysaa. Waa tirsanay 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. 10 tirin waa hadda 10 waxaa samaynaysaa oo nika. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Waa nasanaysaa 10 ilbiriqsaa nasanaysaa. Gees kale hadda ujeesanaysaa, ayadaa ka samaynaysaa. Caloosha mid kale oo muhiimaa jirta. Midda kale oo muhiimka waxay tahay plank inaad samayso, waayo waa ciyaar ay fiican tahay. Caloosha gadaal u dhaqaynaysaa. Ila fiirso ayadan qaabka loo sameynaa. Mujida saanaa leedahay, gacantaada saan u dhigaysaa, mu dhigino, lugahaadan saan u fidinaysaa, lugahaa saas ugu fidin. Maxaa sameynaa marka? Waa tirsanaa, 10aan tirsanaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Waxay rabaan nasanaa. Markaa nasto 10 ilbiriqsaan nasanaa, isla ayadan ku celinaa. Isla ayadan maxaa sameynaa mataqaana? Saanaa leedahay, lugahaa fidinaysaa. Markaan waxaan sameynaynaa waa dhelinaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Ayada horta muhiim waa inaad samayso intaasoo jimicsi waaye. Intaas haddaad samayso, waxaan kuu ballan qaadayaa calool kelli iswada deynaysid. Aalamiidada ayadana muhiim waa, isla calooshii waa. Waxaan sameynaa gacmaha maaragta hoostaana dhigana, ma dhigano, lugahayga kor usu qaada. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Markaad 10 sameyso, mar walba nasiinada muhiim. Markaa nasatona inaad biyahaada qajaclaha aada wadato aada cabto muhiim waaye. Ayada aalamiidada waxaa ka samaynaysaa 10 set oo min af marka afar set oo min 10 aan dheh, afar lagu dhuftay 10, 40 xabaa ka samaynaysaa. Okay, alamiidadan kale ayadana muhiim waa, isla calooshii, waayo caloosha haddaadan tumin dhibkeeda ilaanaysaa. Maxaa sameynaa mataqaana? Isdhaaf waa fiiriya. Isdhaaf waxay ku noqonay jilibkeyga oo gacanta midig waxay aadaysaa lugta intay aadaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Oo nasanaysa 10 ilbiriqsaa nasanaa. Haddana isla ayada ku celinaysaa, 40 xabaa ka leedahay. Mid kale waxaa jirta hadda lugihii gudaha aan gelin, lugahana banaankaad geynaysaa. Haddana keliyaha geesaha laga tumaa keliyaha mujida. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Intaas haddaad samayso, waxaa ku ballan qaadaya keliya caloolaha isdeynaysiin. Hal alamiida ay hartay oo ah kelida. Asxaabe, qaybta kelida aan kusoo gabagabeynaynaa. Kelida baartiga muhiim waayada, waxay muhiim ka tahay geesaha tumaysaa. Horta aninta waxaa ii yaala, saa ujeediin, biyahan oo 5 litar ah, birtaas oo 10 kiilo ah, birahaas 5ta kiilo ah. Haddaad bir haysanin muhiim ah, waxaa samaynaysaa xaggan oo 10-ka lit oo 5ta litar waa ku samayn kartaa. Maxaa sameynaa mataqaanaa? Lugihiisana leeyaa mujida saas ma dhigno, caggiaan qabsanaa. Kilidan waa qaluucina, kilidan waa taagan.
Maxaan sameynaa? Fiiriya, jilibkeyga soo qabanaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Markaa 10 samaysa, isla dhinacii kale haddana 10-aa ka sameynaa haddana. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Ayada haddaa ka sameyso dhinacan 20 ah iyo dhinaca 20, okay. Mar walba maa sheega, marka aalamiinta sameynayso, fadlan nasiinada muhiim waa. Nasiino oo dheer 30 daqiiqa nasinaysa maahan, ilbiriqsiyo 10 ilbiriqsi, 15 ilbiriqsi inaad sameyso oo nasiina. Mid kalaa muhiim ah. Midda kale muhiimka ah waxay tahay push up. Push up horta qaabka qofka markuu beginner ama bilow yahay qaabka loo dhahayo, insha Allah video aan kala soo samayn doonaa. Laakiin push upka muhiim ah, mar walba aad aalamiinta samaynayso, 10 xab push up ah, 5 xab push up ah, inta aad dhihi karta dhahdo. Push upkan haddaan dhehna laakiin mujada saanaa leedahay, waa degi. Kow, labo, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12. Intaad dhihi karto aad dhehaysaa, insha Allah. Maxaa sugaysaa? Subscribe saar channelka naga daawanayso waa Mo Talyan and Fitness. Hadday tan marka kugu horeyso, fadlan muuqaalkan like, share, comment hala sameeyo. Midda kale aan sheegay waxay tahay jimicsiga mar walba muhiim waaye. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, haddaadan saa u dhideedeynin oo saa aad jimicsi u sameyneynin, caloolkaa dhici maysa adeero ee sariirtaada jiif. Wabillahi tawfiiq.
Dirnow. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.